Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Walwaal Online oo aad alaaba kala socotaan wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka. Wararkeena maanta waxaan ku eegaynaa askar AMISOM ka tirsan oo loo haystay inay shacab Soomaali ah ku laayeen gudaha dalka Soomaaliya oo dil toogasho ah lagu xukumay qaarkood, halka kuwo kalena xabsi lagu xukumay. Maraykanka oo oggolaaday in la sameeyo qayb danaha Afghanistan ah oo hoos timaada Qatar, taasoo caawinaysa muwaadiniinta Maraykanka kadib markii ay xidhay safaaradoodii markii ay Taalibaan la wareegtay gacan ku-haynta dalkaasi. Waxaan ku eegaynaa warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda Itoobiya iyo meesha ay hadda marayso oo dagaal iyo qalalaasi ka taagan yahay. Wadamada dariska la Itoobiya ayaa ka cabsi qaba colaadda sii xoogeysatay ee ka taagan waqooyiga dalkaasi in ay horseedi karto kororka hubka sharci darrada ah ee ka socda gobolka Bariga Afrika, waxaana suuragal ah in boqolaal kun oo qaxooti ah ay ku qulqulaan, sida uu qoray wargeyska The Daily Nation ee ka soo baxa Kenya. Walaacaas ayaa yimi iyada oo jabhadda Tigray ee TPLF oo mar ahaan jirtay xisbiga talada haya ee waqooyiga gobolka Tigray ee Itoobiya ay ku hanjabeen inay u dhaqaaqi doonaan dhanka caasimadda Addis Ababa kadib markay qabsadeen magaalooyinka Dessie iyo Kombolcha. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku baaqay shir madaxeed 16-ka bisha Nofembar ee sanadkan ka dhici doona dalka Itoobiya, kaasoo looga hadli doono colaadda Itoobiya oo soo bilaabatay bishii Nofembar ee sanadkii 2020-ka, waxaana iska hor imanaya kooxda TPLF iyo xulafadeeda iyo dowladda federaalka. 3-dii Nofembar, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku baaqay in dagaalku uu joogsado, wuxuuna ugu baaqay in dhinacyada dagaalamaya ay raadiyaan sabab ay si deg deg ah u joojiyaan colaadda. Madaxa urur goboleedka IGAD Worku Kibiu oo u dhashay dalka Itoobiya ayaa sheegay in wadahadal qaran oo loo dhan yahay iyo dib u heshiisiintu ay dan u tahay dalka iyo gobolkaba. Si kastaba ha ahaatee, 7-dii Nofembar ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqday mid ku baaqaya midnimo, iyadoo oo kumanaan qof oo isugu soo baxay caasimadda si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan dowladda. Dhammaan dhinacyada isku haya gobolka Tigray ayaa lagu eedeeyey xadgudubyo baahsan oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Rabshadahan muddada sanadka ah ayaa sidoo kale khatar ku ah midnimada qallafsan ee Itoobiya iyo xasiloonida gobolka. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in dagaalkan Eritrea oo xuduud dheer la leh gobolka Tigray ay sidoo kale saameyn ku yeelatay. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale aan shaki ku jirin in dagaalka ka socda gobolka Tigray uu furi doono aag cusub, balse ilaa iyo iminka xukuumadda Eritrea ayaa beenisay in dagaalka ay ku lug leedahay. Waxaa sidoo kale jirta halis ah in dagaalka ay dowladda federaalka diiradda ku saareyso gobolka Tigray uu wiiqi karo taageeradii ay xukuumadda Itoobiya u fidin jirtay dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagula dagaalamayay Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey maxkamadeynta 5-tii bishan ka bilaabatay maxkamadda AMISOM xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi lagu dhageysanayay kiis dacwadeed loo haystay shan askari oo AMISOM ka tirsan, kuwaasi oo lagu helay in ay dad rayid ah ku dileen deegaanka Goolweyn ee Shabeellada Hoose. Dhacdada oo ahayd bishii Agost ee sanadkan waxaa lagu dilay toddoba qof oo shacab ah, waxaana la sheegay in qaarkood lagu dul fadhiisiiyey miino kadibna lagu qarxiyey. Laba ka mid ah askartii lasoo eedeeyey oo u dhashay dalka Uganda ayaa lagu xukumay dil, halka saddexda kalena lagu xukumay min 39 sano oo xabsi ah. Goobta xukunka uu ka dhacay waxaa joogay qaar ka mid ah ehelada dadkii rayidka ahaa ee la dilay oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin sida xukunka uu dhacay. Sidoo kale madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni waxa uu dhacdadaas gool weyn ka dhahay in askartii dilkaasi geysatay la ciqaabo, islamarkaana magdhow la siinayo qoysaskii dadkooda la laayay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inaysan aqbali doonin, raallina aanay ka ahayn in shacabka Soomaaliyeed dib dhib loo geysto. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hadalkaasi sheegay kadib markii uu kulan la qaatay Safiirka Uganda u fadhiya magaalada Muqdisho iyo taliyaha qeybta ee howlgalka ciidamada AMISOM oo ay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa dadkii ay AMISOM dhowaan ku dileen degmada Goolweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyey AMISOM ayaa horay u sheegay in baaritaan hordhac ah oo ay sameeyeen lagu ogaaday in toddobada qof ee ciidamadoodu ku dileen deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ay ahaayeen dad rayid ah oo aysan ahayn xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidii AMISOM ay hore u shaacisay. War-saxaafadeed ee AMISOM soo saartay dhammaadkii bishii sideedaad ee sanadkan ayaa lagu sheegay in dhacdadaasi la baarayo, islamarkaana askartii geysatay dilka lala xisaabtami doono. AMISOM waxa ay intaasi ku dartay in baaritaanka iyo dabagalka dhacdadaasi loo saaray guddi baaritaan oo ka kooban 7 xubnood oo durbaba bilaabay baaritaankooda soona gabagabeeyey. Baaritaankaasi waxaa sida ku cad war-saxaafadeedka AMISOM horkacayay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada AMISOM iyo laba xubnood oo kale oo ka tirsan guddiga Midowga Afrika ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa. Waxaa sidoo kale guddigaasi baaritaanka xubinta ka ah sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo saddex sarkaal oo sarsare oo ka kala tirsan militariga, booliiska iyo xarunta howlgelinta Midowga Afrika ee AMISOM. 11-kii bishii August waxay AMISOM sheegtay inay soo gaareen warar sheegaya in Goolweyn ay ku dhinteen dad rayid ah, kadibna markii ciidamo ka socday AMISOM lagu weeraray inta u dhexeysa Beled Amiin iyo Goolweyn. 10-kii isla bishaas ayay ahayd markii kolonyo ciidamada Uganda ah oo marayay inta u dhexeysa Donow iyo Goolweyn ay wadada u galeen ka tirsan Al-Shabaab, halkaasina uu dagaal culus ka dhacay. Mareykanka ayaa Jimcihii ogolaaday inuu sameeyo qeybta danaha ee Afghanistan oo hoos timaada Qatar, taasoo caawineysa muwaadiniinta Mareykanka kadib markii ay xidhay safaaradoodii markii ay Taalibaan la wareegtay gacan ku haynta dalkaas. Isagoo dhigiisa Qatar kusoo dhaweeyey Washington, xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken waxa uu saxiixay heshiis dhigaya in Qatar ay Mareykanka uga wakiil noqoto Afghanistan. Xulafadan Khaliijka ah ayaa dhisi doonta qeybta danaha Mareykanka ee safaaradda Kaabul. Dalka Qatar oo uu ku yaalo saldhig weyn oo uu Mareykanku leeyahay ayaa kaalin weyn ka qaatay diblomaasiyadda iyo daadgureynta labada dal, iyadoo oo Mareykanku uu soo afjaray dagaalkii 20-kii sano ee u dambeeyay ka socday dalkaasi Afghanistan. Qadariyiinta ayaa mar sii horeysay martigeliyey wadaxaajood u dhexeeya Mareykanka iyo Taalibaan, kaasoo horseeday heshiiskii Febraayo ee 2020-ka ee Mareykanku uu ugala baxay ciidamadiisa. Tan iyo markii Taalibaan ay la wareegtay howlihii safaaradda Mareykanka ee Kaabul, waxaa loo raray Qatar.